Dowladdii dhanba beel u shaqeynaya, beel u shaqeynaya bis. Dowladdii Farmaajo waxaa la ogaa qabiil cabanaya iyo dad isdhibaateynaya iyo nin miskiin la dulminaya ma jirin. Adeeroo, waddankan hog iyo halaagaa la gelina. Dowladnimada saan ma ahani, kafiirsiyay u baahanta. Ilaaha ila Allah. Cadaalad daradii heer waxay maray aan maanta nin musuq maasuq lagu eedeeyey oo aan caddeyn lagu haynin oo sharci darro ugu xiran xabsiga, in madaxweynihii dalka xilkii ninkaas uu ku fadhiyey uu u magacaabo nin kale, isaga oo ka fiirinaya dana gaara, isaga oo qancinaya shakhsiyaad. Ninka la magacaabay waa muwaadin, dabcan xaqu u leeyahay inuu dowladda xil ka qabto ama ummad uu matalo. Ma haysano afeef ninkaas, ma ku socono annaga. Waxaan ka hadlayna waxay tahay cadaalad darada dowlad la soo taagan musuq maasuqaan la dagaalamayna oo iyadii musuq maasuqii lala dagaalamayay sii musuq maasuqaysa. Haddaba waxaan fahmi la'nahay Madaxweyne Xasan Sheekh dadkan Soomaaliyeed PlayStation mu u maleeyaa, dad micnihii caqli aan lahayn oo sidii la rabo laga yeelan karo ama wixii rabo loo sheegi karo muu u maleeyaa? Waa fahmi way. Madaxweynaheena sharafta badan ma wuxuu noo maleeyaa annaga dad Cabdi Cabdi oo aan waxba fahmaynin? Markuu masaajidka inta dhex istaago maalintii Jimcaha uu leeyahay waxaan la dagaalamaynaa musuq maasuq, waxaan la dagaalamaynaa sidaas, Ilaahay hortiis asoo taagan oo hadalladaas ku hadlaa uu cadaalad ka sheekeena. Ku dhaqankaa la rabaa. Ilaahay hortiis ballantaa ka qaaday, beydkii Ilaahay adoo dhex taagan oofinay rabtaa ee af keliya ma rabto. Ciqaab adduun iyo aakhirana waa lagu muteystaa. Madaxweynuhu ka joog weli intaa noosha qabasha leeda. Xil nin qaaday eeduu qaaday, eedda adduun tan aakhiraa kaaga badan. Nin waxaa xiran Cabdullaahi la yidhaahdo, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha shaqada iyo shaqaaluhu ahaa. Nin miskiina, dadka yaqaana weligiis ma ka sheeganin. Waa lala booda asagoo iska fadhiya Muqdisho Mall, Xamarweyne, shaah iska cabaaya. Waa nin koob shaah shubanaya. Muxuu fadhiisan lahaa nin musuq maasuq laadir ku ah? Wuxuu fadhiisan lahaa Hotel Jazeera, wuxuu fadhiisan lahaa Hotel Elite, hoteelada waaweyn ee caanka ah ee halkii mar shaah lagu cabo $10 uu fadhiisan lahaa. Nin shaah cadeesa iskaga cabaaya Muqdisho Mall, Xamarweyne, ayaa cadibilayaal loo geeyey. Taliyaha booliiska gobolka Banaadir uu hogaaminaya qadaankaa la qabtay, xabsigaa lagu turo. Maxaa iga rabtiin? War salli cala nabi. Maye, musuq maasuqaan kugu haystaan darab waayuu dhawaa garbaxa haliigu soo caddeey. Ilaa iyo hadda, up to now, 2 months, caddeyn waa la keeni waay. Cabdullaahi xabsiga qaybta wuxuu uga jiraa dadka ku eedeysan dembiyada dilalka iyo kooxda Shabaabka. Xabsiga uu kula xiran yahay. Nin xil dowladeed haaya ayaa kula xiran rag ka teetal xun, ka qaab daran, ka dhibaato badan. Ma u qalmin. Waa iskaga samarnay ummadda Soomaaliyeed daana. Waxay soo socoto soo socoto waxay ahayd ninkii oo xiran oo aan la xukumin oo aan lagu helin caddayn, ninkii oo xiran oo la sumcad dilay oo weli aan sumcaddiisii dib loogu soo celin, ayaa maanta waxaa kusoo waabariisanay in nin kaloo la yiraahdo Mudane Yuusuf Wadani miya maqan Axmed Wadani oo dhalinyaro ah ayaa soo muuqday. Ninkan waxay isxigaan oo uu xidid la yahay guddoomiyaha golaha shacabka Shahaada Madoobe. Waa nin hadamo ah ninkan. Gabadha waxaa u dhexda guddoomiyaha, sida ay ilawareedyo sheegayaan. Madaxweynaha wuxuu ka fiirinayaa halkaas connectionka xooggan ee abuurmaaya, xididaysi dowladda maaba xididaysi ahba, adeerkay, in adeerkay, abtigay, walaalkay, saaxiibkay, cunugiisa aa socota. Wuxuu ka fiirinayaa guddoomiyaha dhankiisi uusan kaa soo wajahin mooshin beri. Qanaaco la qancinaya Sheekh Aadan ayaa ninkan xilka loo keenay, walow connectionada xitaa ay kasii weynaan karaan, laakiin budhiga ugu weyn waa isaga. Ha loo keeno ninka, nin muwaadina waaye. Ninka xil ma qaba kara lama dhihi karo, xil waa qaba karaa, laakiin sidee ku dhici kartaa nin xiran oo musuq maasuq lagu eedeeyey, nin xiran oo aan caddeyn lagu helin, musuq maasuq lagu eedeeyeyna ilaa hadda dhinac uusan u dhicin, meel xilka looga qaaday oo official ah oo muuqata aan jirin, in booskii uu ku fadhiyey nin kale loo magacaabo? Miyaysan Ilaaha idinku dhaarshay taasi ahayn in ninkaas musuq maasuqa kaarta bax loo adeegsanayo, in ninkaas booskiisa keliya loo socdo? War malaa la iska dhaho, walaalow, annaga waa soo dhardhiganay, tartiib u siibo, intaan subcadda kaa dilin iska bax, maa la dhaho? Ninka xabsi maba dooranayo. Aniga waxaa aaminsanahay ninka la dhaho iska bax walaalow, annaga waa soo dhardhiganay, xabsi maala taha, iska siibo, wuu iska bixi lahaaba. Wuxuu leey alla niyo xabsi maana iga leexda, keensada qofka aragtiin raganimo. Ninka xabsiyaa la geliyey, waa la sumcad dilay. Maanta meel haddii lasoo daaya xitaa uu meel istaago, musuq maasuqiista la leeyahay. Ninkii haddana asoo caddeyn lagu heenin oo saas loo sumcad dilaa, booskiisa qof kale loo dhiibay, booskaa laga bursanaya. Ma caddo. Maanta kadib cid madaxweyne Soomaaliyeed ka dhagaysan karta masaajid ka soo hadlo oo uu yiraahdo musuq maasuqa la dagaalama ma jirto. Adeeroo, meeshaan nin tooxsi cadah ka socda isnoolayn.
Soomaaliya waddanka keliya uu ka dhacay waa iyadoo la leeyahay musuq maasuqa la dagaalama, ninna uu xiran yahay musuq maasuq isagoo loo haysto oo aanan ku jirin musuq maasuq nadiifka ah, ninkii lagu tuhmaayo oo caddaysanayo bareerihiisana ilaa hadda aan lasoo qabanin, oo duleedka magaalada Muqdisho iyo Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhex uu fadhiyo oo uu idaacadaha kasoo hadlayo, uu leeyahay: "Adeer, dowladda waa is arkeenaa, ninka aniga ii haysto dadka inaan ku dhex dagaalamaan diiday, banaanka ayaa noo bara." Ninka dhahayo ma la qabanayo. Nin aanan musuq maasuq galin inta la qabtaya xilkii laga qaadaya, ninkan lagu fadhiisay. Cadaalad daradaas intay ka jirtaa? Ilaahay idinku dhaarshiy. Adeerow, dowladdan waa lagu hoos dulmanya. Dowladdan Madaxweyne Xasan Sheekh uu hogaaminayo, walle waddanka dhaafooyin dhinacyo badan uga tagtay. Kow, dulmigaa ka mid a, oo cadaalad darada dhacaysaa ka mid a, oo waxaa ka mid a meetidii dhimatay oo laga maaragtay inkaar guranayo eheladoodii. Meetidii qabrigaa loogu tagay, dhulalkii waa faka la'yahay, miskiinkii daacad ahaa ee dalka u shaqeynaya waa baxsan la'yahay, oo hadde waxaa lagu haystaa ya musuq maasuq uusan galin inuu galay, boosaskaa laga bursanaya. Guddoomiye aan dhahay taliyo saldhig maanta u dambeysay maxaa u hurdaa loo xiray? Salaad subax nin dukanaya oo daalan oo xalay dhan shaqeynaya maxaa u seexatay aa loo xiray? Ma hoobiyu isku dhigaa? Ma hoobiyu celi karaa? Meeshaas waxaa kaaga cad dowladdan Soomaaliyeed nidaamka ay ku shaqeynayso. Wallahi wax cad maaha, wax cad oo lagu qanci karo. Soomaali uma shaqeynayso calcamuum. Sida ugu fiican waxaa waaye Soomaali uma shaqeynayso. Adeero, masaajidkan laga dhex istaagayo, khudbadan lectureka la jeedinayo inaysan sax ahayn dadka Soomaalida waa iska fahansanaayeen. 4 sano oo hardi iyo kuleelaa bilowday, 4ta sano waa dhammaanay. Adduun waxaa la tiriyo waqtigaa u yar. Saas waay kadarfacaynagay dhahaan, isha oo aad isku qabatid waay, dhag dhag waa dhammaaday. Laakiin dadka uga tag magac iyo sharaf, dadka ha looga tago dowladnimo qiimo leh. Dadka yaan laga dhiigaysanin, masaakiinta yaan la dhibaataynin, xadgudubka ha laga joogsado, cadaalad daradan ha la baabi'iyo, nin qancinta ha layska daaye, dowladnimana deeqda, dowladda ha loo shaqeeyo. Miskiinkan xabsiga ku jira xilkii waa ka qaadateene, xabsiga kasoo daaya oo beriyeela ninkaas oo sheega. Waxaan kaloo la yaabana ninka xilka laga qaadayba, agaasimahan oo beelweynta Shiiqaalka dhashay, haddii asaga xilka laga qaaday kasoo qaad, miyaysan ahayn booskan hanaanka Soomaaliya lagu qaybsado? Waa ognahay awood qaybsiga beelaha waaye. Nin kaloo isaga ila adeerkiya in la keeno oo beeshiis kasoo jeeda waa laga tuuray. Waa agaasimihii shanaad ama lixaad ee laga qaado dadka uu kasoo jeedo ninka agaasimaha xiranaya Shiiqaal. Waxaa iska cad marka beelaha kale Soomaaliyeedna dhibkaas dhibka badan ay qabaan. Waa la dulansan yahay. Dowladdii dhanba beel u shaqeynaya, beel u shaqeynaya bis. Dowladdii Farmaajo waxaa la ogaa qabiil cabanaya iyo dad isdhibaateynaya iyo nin miskiin la dulminayo ma jirin. Adeeroo, waddankan hog iyo halaagaa la gelina. Dowladnimada saa ma ahani, kafiirsiyay u baahanta. Ninka maanta difaacaya xaqdarada, ninka maanta difaacaya xaqdarada, ogow inuusan ninkaas xaqdarada ku foogan janno kula gelin, naarna kula gelin. Maalinta aad adiga ninkaas af ku difaacay oo aad waxa uu sameynayo ee qaladka ah adigoo muwaadin ah aa walaalnimo iyo ilmaadeernimo ku taageertid, ogow markaad dhimatid ninkaas ku dembiyaad, sababtoo ah xaqaa ka aamustay, xaqdaradaa u hiilisay. Ilaahayna ma jecla kuwa xaqdarada u hiiliy. Xaqa u hiili weliga, walow kaana aabbaha iyo walaalka. Waxaa ognahay qisooyinka ambiyada, si fiican u dhageyso. Nebi ayaa ka hor imaanaya waalidkiisii ambiyada ya oo dhahaya: "Maya, joojiya waxaan aawadiin, waa shirki, Ilaahayaad u shirkinaysiin." Meeshaas xikmadda ku jirtay ee noola sheegaya wax kale ma ahe, waa inaa weligaa xaqa ku taagnaad, xitaa adeerka hadduu yahay, aabbaha yahay, habaryartaa yahay, horyaa, sababtoo ah xaqa wax ka fiican ma laha. Asalaamu calaykum.